Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximahu llahu tacaala: wain sharata an yazracahaa sinfan min azarci yastaxsidu aw yastaqsilu qabla asanati faakharahu ilaa waqtin min asana fanqadat isanatu qabla buluuqihi fakadalika aydan. Wain sharada, hadduu shardiyo ninkii mustaajirkii, an yazracahaa sinfan, inuu sinfi ku zarciyo, ku beerto, min azarci ka mid eh, yastaxsidu ama yustaxsadu la shafanayo, aw yastaqsilu ama uu qoorgoynayo. Beerta marna waa la shafaa, marna sabuulkaa laga goosta. Qabla sanati, sanada intii ka horeyso, beer saas ah wuxuu iri beertan galley aan ku abuuraa. Markuu saas leeyahay, waktiga sanadka ka dhiman ka hor ay beertii la abuuro ay bislaanaysaa. Marka taas haddii uu ku ijaarto, ijaarka waa ansaxayaa. Ayib, liannahu waktiga ka dhiman wakti saalix lilintifaac waay. Laakiin maxaa dhacay? Fa akharahu, ninkii mustaajirkaa dib u dhigay, ilaa waqtin min asana. Beertii markii inuu abuurto laga rabay ma abuurina, dib buu u dhigay. Fanqadat isanatu baa dhammaatay qabla buluuqihi, intaanan la gaarin waqti alxasaad ama waqtigii la goyna intaan la gaarin sanadkii ijaarti ka dhammaatay. Fakadalika aydan, macnaha maaliga lagu qasbi maayo beertaan ninkan ha ugu taallo ilaa oy kaga bislaato, asagaa janaa calaa nafsihi. Waxay ahayd beertan inuu, maxaan ku iraahdaa, waktigii hore u abuurto. Beertii 2 bilood ka dhiman tahay buu geley ku abuuray. Geley 3 bilood ay u dhiman tahay, 7 biloodood iska dayacdaa laleeyahay, adaa iska dayacday. Marka waxa waye ama waxaada qaado, haddii kale waxa waaye goosaa laleeyahay beertaada, liannahu muddadii baad ka baxday. Haddii laakiin saaxibu lardi u naxariisto u yidhaahdo waa ogahay intaa ha ku dhammaystirna, waa leeyahay, liannahu macruuf waay. Ayib, laakiin waxaa ka baxday haddii ay amar samaawi ku dhaco ta'khiirkii beertii, waxa weeyaan amar khaarij can iraadatihi yaa yimid oo ka reebay inuu waqtigeeda abuurto. Marka ninkaa fursaa la siinaya. Waidaa takaaraa limudatin aqala min sanatin washarada an yazracahaa shayئa bicaynihi wayatrukahu xataa yuxsada, fakana yaclamu annahu laa yumkin an yastaxsida fi mithli lmudda ila aakhirihi. Wain takaaraa, hadduu kiraysto, limudatin aqala min sanatin, muddo sanad ka yar, wa sharada, wuxuuna ku shardiyey mustaajirkii, cala almaaliki an yazracahaa shay-an, inuu ku abuuro, bicaynihi. Wuxuu iri ama bariisaan ku abuuraa ama xinta ama shaciir. Wayatrukahu, waana ka tagaa, xataa yuxsada, intii laga gooyo. Wuxuu iri waxaad 6 biloodaan ijaaranaa, misigadaasaan ku abuuraa, waana laysugaa ilaa uu ka go'a. Fa kaana yaclamu, wuxuuna og yahay, annahu laa yumkinuhu, inuusan u suurageli karin, an yastaxsida, inuu goosto, fii mithli lmudda, muddadaas mideeda, allatii takaaraha ilayhi, muddada uu kiraystay. Falkiraau fiihi faasidun. Beer aan la og yahay waktiga aad kiraysatay inay kusoo go'aynin, oo adigana aad shardisid beertaas inaan layga qaadi karin ilaa ay iga bislaato, tanaaqud weeyaan. Waxaad shardisay beerta intay ka bislaataa laysugaa, muddada aad kiraysatayna beerkuma bislaa karto, wax jira ma aha markaas. Maxaa yeelay min qibali annii in ahbattu baynahumaa shardahumaa, haddaan shardigooda nin kasta aan fuliyo. Fiiriya, wuxuu iri walam uhbit, ma sugo oo maku waajibiyo, calaa rabbi alardi an yabqaa zarcuhu, ninkaa mustaajirka zarciisa inuu baaqi noqdo, bacda inqidaa'i almuddati. Haddii aan saas yeelo, abtaltu sharta azaarici.
Oo ahaa an yatrukahu xataa yastaxsida. Haddaan idhaahda buu uri waxay ku heshiiyeen aan ku fuliya mid kasta oo aan markaas aanan ku sugin rabbul ardi, waxaan idhahday waajibkuuguma aha an yabqaa zarcuhu fiiha bacda inqidaa'i almudda. Haddaan iraahdo oo aan ninkii beerta lahay ku iraahdo beertii muddadii lagaa ijaartay hadday dhammaato inaad muddadii u kordhisid waajibkugu ma aha. Haddaan saas iraahdo rabbulmaalki u iraahdo, abtaltu sharta zaarici baan ku burinayaa oo ahayd an yatrukahu xataa yastaxsida. Wain ahbattu lahu zarcahu, haddaan shardigii zaarica furoon iraado aan fuliyo oon iraahda zarcigaada waa kuu baaqi noqonaa xataa yastaxsida, abtaltu sharta rabbi lardi baan aan burinayaa oo ahayd beertan inuu hal sano kiraystay sanadkiina uu dhammaaday. Fa kaana hada kiraa'an faasidan buu noqonayaa. Walirabbi alardi wuxuu leeyahay kiraa'u mithli ardihi idaa zaraca. Waxaa leeyahay kan waa buraye beertaanoo la ijaarto muddadan lagu ijaarta maxaa ka waajibi lahaa, meeqay mutaysataa? Wa calayhi tarkuhu xataa yastasxida. Marka wixii hore meelaa la yska dhigaa, waxaa la leeyahay beertaanoo waktigaas laga bilaabay ilaa waktigaan meeqaa lagu kiray lahay, intaasaa la siinaa rabul ardi. Ijaardii waa fasaaday, laakiin ujratulmithli qaado, ninkaana beertiisa u daay baa la leeyahay. Liannahu midka ninkan wuxuu shardiyey beertan inay 3 bilood keli ah uu ijaartay, kanna wuxuu shardiyey beertan aan hadda abuuranay inay ii bislaatay. Labadii waa iska hor imaanaya. Qaala Shaaficiyu: waidaa taraaka alarda takaara alarda, haddii uu kala kiraystaan ardadii allatii laa maaa lahaa, biyo aan lahayn, inamaa tusqaa waxaa lagu waraabiyaa binutafi samaa'in aw binadfi samaa'in, samada dhibacyaalka ka imaanaya, aw bisaylin in jaa'a, ama biyo socdoo la sugayo oo roobab markii meelo dhaadheer ka degaan marka qaarkeed sayl socdaa imaanaya. Falaa yasixu kiraa'uhaa, beertaasaas in lagu kiraysta ma bannaano. Beel in wax laga beer nin inuu kiraysto oo waxa laga sugayana roob inuu ku da'a ay tahay ama biyo meel dheer ku dago daadkii uu yimaado ay tahay, beer laguma kiraysan karo ilaa calaa an yukriyahu iyaaha, inuu u kireeyo maahine uu ka kireeyo ardan baydaa, dhul bannaan, laa maaa lahaa, yasnacu biha almustakri, ninka kiraystay uu ku samaynayo maa shaaa fii sanatihi, sanadkaas wuxuu doono. Waxaa looga kirayn karaa beer la abuurta inay tahay loogama kiraysanayo, laakiin dhulkan bannaan oo cad iga ijaar, intii sanad iga ijaar, waxaan raba aniga ku samaysanahay. Marka ijaaradii waxay ku ansaxday ardulbaydaa, laakiin ardi oo ardi ziraaciya iyo ijaar lama dhihi karo, lianna waxay ziraaco ku noqoto waa roob ama waa sayl, lamana ogay inuu imaana iman kale. Marka dhulkan angegan iga kiray haddaad tiraahdid, waa lagaa kiraynaa, waxaad rabtona ku samayso. Haddii rabto kubad lagu cayaaraad ka samaysanay, haddaad rabtid meel oo macnaha oo ku nasatid aad ka dhiganay istiraaxa, maa fi mushkila, ilaa annahu laa yabni walaa yakrisu. Laakiin uma banaano beertii ardulbaylaa lagaaga kiray oo muddo oo sanad ama wax ka yar ah inaad geedo ku tallaashido, geedo timir iyo guryo inaad ka dhistid ma banaano. Laakiin wixii oo isticmaalkaad u jaaratay isticmaal la mid ah haddaad ku samayso waa lagu ogol yahay. Faidaa waqaca calaa haada saxa alkiraa'u walazimahu. Ardulbaydaa haddii la kiraysto kirihiina waa ansaxay waana laazimayaa, zaraca aw lam yazrac. Maadaama dhul oo iska cad aad kiraysatay, marka ama abuur ama ha abuuranin, dhulkaas adaa iska leh. Wain akraahu iyaaha calaa an yazracahaa walam yaqul ardan baydaaa laa maaa laha wahumaa yaclamaani annaha laa tuzracu ilaa bimatarin aw bisaylin yaxduthu falkiraau faasid.
Tii horoo la ta'kiidiye waay. Wain akraahu iyaaha, beerta hadduu ka kiray dhulkii, calaa an yazracaha ugu kiray, beertan waxaa weeyaan dalag baan ka goosanaa buuri. Walam yaqul, ma dhihin maaligii, ardan baydaaan kaa kiray laa maaa lahaa, ardo aan biyo lahaynaan kaa kiray ma dhihina, ardo la abuuran karaan kaa kiray buuri. Wahumaa yaclamaani, labada wax kala kiraystana waxay og yihiin annahaa ardadii laa tusracu ilaa bimatarin, roob in lagu waraabiyo, aw bisaylin yaxduthu, ama un daad iska yimaado, falkiraau faasidun, tii hore ay la mid tahay. Qaala wain kaanat alardu daata nahrin mithla nahri nniili wagayrihi mima yaclu larda calaa an yazracahaa zarcan laa yasluxu ila bian turwaa binniili laa bi'ra lahaa walaa mashraba gayruhu falkiraau faasidun. Ayb, wain kaanat alardu daata nahrin, hadday tahay dhulka aad kiraysanay webi buu leeyahay, mithli niil, Imaamu Shaafici Masr uu joogay, iyo wagayrihi mima yaclu larda, dhulka wuu ka sareeya, calaa an yazracahaa zarcan, inuu abuuro abuur, laa yasluxu aanan ku habbooneen ilaa bian turwaa biniili, roobka webiga in lagu waraabiyo maahine, laa bi'ra lahaa walaa mashraba gayruhu falkiraau faasidun. Hadda siday u taalla kaannahu cagsi inay tahay. Waxay ahayday mimaa yaclu larda au yidhi inay ardadiyaa ka sarrayso in la yidhaahay ku fiican tahay, webigiyaa hooseeyo, dhulkii la beera lahaay webi meeshii waa marayaa, laakiin dhulkii yaa sarreeyo oo biyaha ma la gaarsii karo. In beertaas ceelna kuma dhex yaallo, marka layskuma hadlay karo beertii hadday ceelna lahayn, webigina aan laga waraabi karin, in lagu ijaarta calaa amal inuu roob ku da'a ama daad u yimaado waa mas'aladii hore waay. Marka cibaarada hadda waxaad moodaa inuu webigii sarreeyo. Webiga hadduu sarreeyo, beeraley markaan nahay way sahlan tahay, biyaha hadduu webiga sarreeyo oy beerta hooseyso waa la waraabi karaa. Marka mima yaclu larda, mima yaclu larda buu ka sarreeyaa. Annahru yaclu larda, haddii saa la yidhaahdo uu nahriga sarreeyo beerta waa la waraabi karaa. Laakiin sidaan ogahay waxa weeyaan alardu tacluu annahra, ayadaa ka sarreyso, saas waa. Ayb, wain takaaraa walmaau qaa'imun calayha waqad yanxasiru laa maxaalata fi waqtin yumkinu fiihi zarcu falkiraau jaa'izu. Beertii yaa lagu yimid, biyaa dhex yaal, daad baa ku soo jabay ama roob weynaa ku da'ay, beertii waa marka waa buuxdaa, biyaa ka buux, beertaanaan kaa ijaaranaa, biyahan markay ka baxaan yaan abuuranaa tiri. Haddii la og yahay biyahan si yaqiina inay dhammaa doonaan waa bannaan tahay. Wain takaaraahaa, hadday kala kiraystaan, walmaau qaa'imun calayha, biyihiyaa ku jira, waqad yanxasiru, waana ka laaba karaan, laa maxaalata fii waqtin ay ka laabanayaan, yumkinu fiihi zarcu, oo la abuuri karo, falkiraau jaa'izu. Wain kaana qad yanxasiru, haddii biyaha ka laabanayaan, waqad laa yanxasiru, hadday dhici karto, macnaha haddii la leeyahay biyahan waktigaas waa bixi karaan iyo ma bixi karaan, shakiyaa ku jiro. Karihtu lkiraa ilaa bacda inxisaarihi, ayadoo biyihii ku jiraan in la kiraysta aniga waa nacayaa buu yiri, laakiin waxaa fiican in la sugo oo biyaha markay ka laabtaan kadib kirihii la galo, saasuu leeyahay. Marka ma jasminin waay. Ayb, wuxuu uri wain garaqahaa bacda an yasixa kiraa'uhaa niilun aw saylun aw shayun yudhibu alarda aw gusibat intaqada alkiraa'u baynahumaa min yowmi talifat alardu. Wuxuu uri wain garaqahaa, hadduu beertii maasheeyo Bacda an yasixa kiraa'uhaa, kiraheeda markuu ansaxay. Qariqigan lama filaynin. Biyada beertan beeraha la kiray karo oo biyo macquul ah haysato aa loo kireeyey, kadibaa wax lama filaan yimida, beertii waa la maashay qaraq, niilun biyihii waa kusoo fatahaaday, aw saylun ama biyo kaloo Ilaahay meel ka keenay, aw shayun yudhibu alarda, dhulkii oo dhan, aw qusibat ardadii baaba oo lagaa ijaaraaba nin xoog ku qaato dowladda ka socdo. Intaqada alkiraa'u baynahumaa, waxaa kirihii waa buray. Goormuu buraa? Min yowmi talafat alardu. Haddii beerta 6 bilood la kiraystay ee maalinka daadka kusoo fakaday ay tahay maalinkii oo bisha 3 bilood kadib, saddexdii biloodoo horaa lagu xisaabaa, inta kalena waa lagaa dhaafaa. Liannahu waxaa weeyaan daar lagaa kiray hadday dunto cid ku dhehaysa ma jirto daartii lagaa kireeyey haba duntee lacagti iska bixi maya, liannahu cayn alcayn almu'ajaraba hadday tagto, faraskiid ijaaratay baa dhintay, daartiyaa burtay, ijaaradii way buraysaa. Haddana beertan qeybteeda saas oo kale waay. Fain talifa bacduhaa wabaqiya bacdu walam yazrac farabu alzarci bilkhiyaari, in shaaa akhada maa baqiya bixisatihi min alkiraa, wain shaaa raddaha liana alarda lam tusallam lahu kuluhaa. Fain talifa bacduhaa, haddii beertii qaarkeed dhimato oo roobkii daadkiyaa galay, wa baqiya bacdun, qaarna waa dhiman yahay, walam yazracna, welina howlshii ma bilaabin oo zaraacadii ma bilaabin, fa rabu zarci wuxuu leeyahay bilkhiyaari, in shaaa hadduu doono akhada maa baqiya, inta soo hartay buu qaataa, bixisatihi min alkiraa. Beertaanaan wada ijaartay, laba ubar baa biyo galeen, intaan kalaan qaadanayaa, intiin ku ijaartay niskeedaan ku siinaa inuu yidhaahdo waa leeyahay. Wa in shaaa raddahaa, wuxuu le beertaan aniga aan kiraysa qaaraa dhintay, kulli waa ka baxay, lacagtayda ii soo celi. Lianna alarda lam taslam lahu kuluhaa aw lam tusallam lahu kuluhaa, ninkii mustaajirka ahay aw almuktari aw almustakri ardadii laga ijaaro dhammaystiran looma dhiibin. Marka wuxuu dhihi karaa aniga wax nusnus e ma rabi, intaan waa ka baxay, waxayga isi. Hadduu yidhaahdo intaanaa igu filan aan tacbanaa, lacagtii aan ku sii laba ubarkeedana io celina, waa leeyahay. Wain kaana zaraca batala canhu maa talifa walazimahu xisatu maa zaraca min alkiraa. Wuxuu iri wain kaana zaraca, beertii markaan hadduu abuurtay, beertii aa la wada siiyey, dhulkii waa wada abuuray, kadib ay qaarkeed dhimatay oo qarqiga ku dhacay, batala canhu maa talifa, wixii dhintay oo qarqiga ama musiibada ku dhacday ijaaradeedu waa burtay. Walazimahu waxaa ku laazimay mustakrigii xisatu maa zaraca min alkiraa, intuu kiraystay xisadiisa laazim ku ah, intaad adiga kiraysatay inta kale maya, xisatu maa zaraca wuxuu abuuray dheh. Wakadalika idaa jamacat isafqatu 100 saacin bithamanin macluum fatalifa 50 saacan falmushtari bilkhiyaari fi an ya'khuda alkhamsiina bixisatiha min athamani aw yarudda albayca liannahu lam yusallam lahu kulu ma ishtaraa. Wuxuu leeyay wakadalika idaa jamacat isafqatu, caqdigii beeca ahaay hadduu jamciyo, 100 saacin baad gadatay 100 suus, bithamani macluum, 100 saac baa tiriyey, 100kan dirhamaan ku gatay, fatalifa 50 saacan, intaadan istilaamin oo fii milki lmushtari ay soo gelin, 50naa baaba'day ama waa la xaday ama waa gubatay ama waa fasaaday. Falmushtari bilkhiyaari, ninkii 100kii gatay khiyaaruu leeyahay fii an ya'khuda alkhamsiina, 50kan soo haray inuu qaato, bixisatiha min athamari, inuu yidhahdo 50kan soo haray 50kii dirhamaan u qaatay, 50kanna waa dhintay inuu yidhaahdo, aw an yarudda albeyca, maciibay noqotay. Maxaa yeelay Liannahu lam yaslam lahu kulu ma ishtaraa, wuxuu iibsadoo dhammaystiran oo nabadgelsan lama siinin, sidaa dareedeed u diiday. Wakadalika ida iktaraa daaran fanhadama bacduhaa, daar baad gadatay, aada ijaaratay dheh, guri oo 10 qol ka koobanaad ijaaratay, shanaad aad duntay. Kaana lahu an yaxbisa minha maa baqiya bixisatii min alkiraa, inuu yidhaahdo shantan qol ijaarkii horaan ku qabaa kow, ayib, intii kalena waa ii celinaysaa liannahu daarta aday kaa duntay, sidaasuu yiri. Wa hada khilaafu maa laa yatabacadu min cabdin ishtaraahu falam yaqbidhu xataa xadatha bihi caybun falahu alkhiyaaru bayna akhdihi bijamiici thamani aw raddihi liannahu lam yaslam am lam yusallam lahu gayra maciibin. Wa hada khilaafu maa laa yatabacad. Middan wuxuu ka duwan yahay wixii aan qaybsamaynin. Waxaan kuu sheegay oo safqadii qaarna ay ku ansaxay qaarna ay ku ansaxaynin waa wixii qaybsamay, laakiin wixii aan qaybsamaynin hadday ceeb ku timaado safqadii lama qaybinaayo. Waa kana wuxuu ku yidhi khilaafu maa laa yatabacadu, waxaan qaybsamaynin ayaa ka duwan oo min cabdin ah, cabdigoo ishtaraahu oo gatay, falam yaqbidhu ma qabdoonin xataa xadatha bihi cayb. Addoonaa lagaa gaday, boqolaa lagaa siiyey, boqolkii intaadan cabdiga soo qabdoonin aa il ka dhacday, ceeba ayaa gashay. Falahu mushtarigii wuxuu leeyahay alkhiyaaru, waa u madax bannaan yahay, bayna akhdihi addoonka inuu qaato bijamiici thamani, inuu yidhah asoo ilaa aan iska qaadanahay lacagtaada qaado, aw raddihi inuu celiyo ou yidhahdo addoonkaa maciib weeyaan ma rabee iga qabso. Liannahu lam yusallam lahu, looma dhiibin gayra maciibin, asoon ceeb lahayn looma dhiibin, asoo ceeb lahaa loo dhiibay. Waalmaskanu yatabacadu min almaskani waddaaru waalardu kadalika. Maskanka waa guri, guri hadduu qaar ka dumo qaar laga intifaaci kalaa jiro, waa qaybsamaa. Dhulkiina waa la mid, asigana sidaasoo kale waay. Ayib, oo wixii oo qaybsamayo lacagtii waa loo qeybi karaa. Wain mara bilardi maaun faafsada zarcahu aw asaabahu xariiqun aw jaraadun aw gayru dalika fahada kuluhu jaa'ixatun cala azarci laa cala alardi, kama low iktaraa minhu daaran lilbazi faاxtaraqa albazu. Wain mara bilardi maaun, beertii oo ku soo baxday oo barooro ah ama ka hor joogto yaa rooba biyaa soo maray, fa afsada zarcahu, beerta iyadoo hadeertaan dhex joogta haddii biyo la fadhiistaan way qalalay. Aw asaabahu xariiqun, ama beertiyaa dabkaaga kacay, aw jaraadun anyax aw gayru dalika fahada kuluhu jaa'ixatun cala zarci, waa musiiba zarciga ku dhacdee, laa cala alardi kuma dhicinoo ninkii dhulkaa kireeyey shaqa kuma laha, musiibada ninkan oo musta'jirka ah yay gaar ku tahay. Kamaa low iktaraa minhu daaran, daar asigoo kiraysta uu la mid yahay, lilbazi dhar u kiraystay, faxtaraqa albazu, saaxibu daar maxaa ka quseeya? Imaamu Shaafici jaa'ixada wadci ljawaa'ix mutaradid buu ku yahay, liannahu xadiidkii wuxuu leeyahay waatana soo maray ana Sufyaan lam yahbut calaa shay buu yiri. Jaa'ixada haddii nin beer uu kaa kireeyey musiibo kowni ay ku timaado, xadiidkii Muslim fabima ya'khudu maala akhiihi buu nabig yiri, in ninkaa la ijaarta laga qaato. Marka nebiga shafaaca miya amase waa qasab, waa mas'alo kale waay. Laakiin nebiga amara biwadci aljawaa'ixi, masaa'ibta kor ka timaado hadday ninkii inta beer laga ijaaro ay khasaaro ku timaado, wixii khasaarada samaawiga ah ninkii beerta kiraystay in laga dhaafo, sidaasaa sax uu nebigii amray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed yaa waxaa la leeyahay Maxaan ku iraahdaa, sida sawaabka ah sax waa ninkan zarcigiisu musiibo ku dhacday, laakiin ninkii guri beerta iska lahayna waa inuu sameeyaa inuu walaalkiis la tacaawuna. Walow iktaraahaa liyasracahaa qamxan falahu an yazracahaa maa laa yaduru bilardi ilaa diraara alqamxi. Hadduu beerti kiraysto liyasracahaa qamxan, qamadi inuu ku abuurto, falahu an yazracahaa inuu ku abuurto waa leeyahay, maa laa yaduru bilardi, ardada waxaan dhibaynin, ilaa diraara alqamxi, qamxiga dhibkuu keysanaya wixii la mid ah waa ku abuura karaa. Qamxi buu u ijaartay, bariis waa ku abuura karaa, galley, liannahu yani waa isku wada mid weeyaan. Ayib, wain kaana yaduru bihaa, hadduu qamxigii wax ka bedelan ku abuuray, mithla curuuqin tabqaa fiiha, falaysa dalika lahu. Haddii aad ku abuurtid wax xidida la baxay oo hadhowti markii la gooyo beertii oo dhan bohole ka samaynaya hadday tahay, lagaama ogolo, waa loo diidaa. Falaysa dalika lahu, fain facala fahuwa mutacaddin. Mutacadi markuu noqdo waxaa la leeyahay ijaarkiina bixi, dhulkaana sidiisa hore ku soo celi. Wa rabu lardi bilkhiyaari in shaa akhada alkiraa'a wamaa naqasat alardu camaa yanqusuhaa zarcu lqamxi aw ya'khudu minhu kiraa'a mithliha. Wuxuu iri wa rabu lardi bilkhiyaari, haddii ninkii wixii loo idmamaayna wax kale uu ku abuurto, wixii loo idmaymina wax kaluu ku abuuray, wixiina wixii loo idmay waa ka dhib badan yihiin, ninkii dhulka iska lahay khiyaar buu leeyahay, in shaa akhada alkiraa, kirihiisana waa qaadana, wamaa naqasat ilardu, ardada waxay ka nusqaamayne waa qaadanaa, camaa yanqusuhaa zarcu lqamxi, qamxiga zarcigiisa wuxuu nusqaaminaya wax ka badan hadduu nusqaamina nuqsaankaasna waa qaadanayaa, aw ya'khudu minhu kiraa'a mithliha, ama wuxuu leeyahay iskaba dhaaf wixii horan ku heshiinay, beertan abuurkan cusub oo dhibka keenayo ayadoo kale haddii loo kiraysto meeqaa lagaa qaadaa, saasuu leeyahay. Ayadoo kale haddii la kiraysto maxaa lagaa qaadaya? Markaasaa ajrul ujratu lmithli baa la siinaya. Qowlka oo Musani waa dheer yahay, meeshaas aan ku ekayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.